Dagaal ka soo bilowday bariga gobolka Mudug, gaar ahaan deegaamada hoos yimaada degmada Afar Waaqo, oo laba beelood oo walaalaa oo la yidhaahdo Dir iyo Shiiqaal maanta ka bilowday oo khasaaro dhimasho iyo dhaawacba uu ka jiro.
Dagaal adag oo aan waxba la isku reeban ayaa tan iyo xalay waxa uu ka socdaa deegaano hoos yimaada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dagaalkan ayaa waxa uu ka socdaa deegaanada Afbarwaaqo iyo Towfiiq ee gobolka Mudug, waxaana lasoo sheegayaa inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Balse intaynan warbixinteenna guda gelin, aan u ducayno Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo shalay ku geeriyooday Muqdisho, maantana aas qaran loo samaynayo. Waa hagaag. Labada beelood ee halkaasi ku dagaalamaya ayaa la sheegay inay kala helayaan gurmadyo ciidan oo labada dhinac kaga imaanayo iyo sidoo kale hub iyo saanad ciidan. Beelaha Sheekhaal iyo Dir ayaa ku dagaalamaya Afbarwaaqo iyo sidoo kale magaalada Towfiiq ee gobolka Mudug, waxaana lasoo warinayaa in khasaare badan halkaasi uu ka dhashay. Dagaalkan oo soo bilaabay gabaldhicii shalay ayaa soo gaaray salaadii subax ee maanta, iyada oo barqadan saakaya lagu dagaalamayo Afbarwaaqo iyo Towfiiq oo aan sidaas kaga fogeyn magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Beelaha Sheekhaal iyo Dirir ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey diriirtanu dhex maraysay, hase ahaatee dagaalka gacanka hadalka ah xooggiisa waxa uu dhacay shalay ilaa iyo maantadan, iyada oo halkaasi lagu dilay dad shacab ah oo aan waxba galabsan, dhallinyaro iyo sidoo kale dadkii iska soo horjeeday ee halkaasi ku dagaalamayey. Gobollada dhexe ee dalka waxaa ka socda dagaallo ahli ah oo uu dhiig badani ku daatay, iyada oo dadka deegaanka arrinkan walaac badan ay ku abuurtay. Beelaha Sacad iyo Leelkase ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay halkaasi ku dagaalamayay, iyada oo ku dhowaad 100 qof halkaasi ay ku waxyeeloobeen. Waxaase dowladaha Galmudug iyo sidoo kale Puntland ay wafdi u direen uu gaaray halkaasi, iyada oo hadda laga wado waanwaan. Inkastoo waawaantaasi weli aysan midho dhalin, haddana gobollada dhexe ee dalka, gaar ahaana Mudug, waxaa ka socda colaado ahli ah oo uu dhiig badani ku daatay. Beelaha Sacad iyo Leelkase waxay iska dileen ku dhowaad 100 ruux, tiro intaasi ka badanna dhaawacyo ayaa soo gaaray, iyada oo cisbitaalada Galmudug iyo sidoo kale kuwa Puntland ay la ciirciirayaan xaalado dhaawacyo ah oo dagaaladaasi ka dhashay. Dhinaca kale, Afbarwaaqo iyo Towfiiq oo ka tirsan Mudug ee bartamaha dalka waxaa ku dagaalamaya Sheekhaal iyo Dirir, iyada oo dagaalkaasi uu yahay mid faraha lagu gubtay, islamarkaana labada dhinac ay isu adeegsanayaan hub aad u culus. Waxaa la maqlayaa daryanka iyo rasaasta ay isu adeegsanayaan labada dhinac, iyada oo masaafo dhowr iyo 30 kilomitir ah dagaalkan iyo sawaxankiisaba laga dareemayo. Gobollada dhexe ee dalka beelaha dega waxaa dhex maraya dagaallo qaraar, iyada oo arrinkan aysan wax xila iska saarin dowladda dhexe ee dalka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey inay ka gaabisay wax ka qabashada colaadan, gaar ahaana wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo iyadu haysa listiga nabadoonnada iyo odayaasha dhaqanka guud ahaanba dalka. Waxaa la sheegay in beelaha xilliga ay isqabtaan ay tahay xilliyada barwaaqa sooranka ah ama xilliga roobka uu da'o, iyada oo Soomaalida colaadeeda inta badan ay salka ku hayso ceelbiyood, dhuldaaqsimeed, beero iyo waxyaabihii la mid a. Hadda beelaha Dir iyo Sheekhaal ayuu dagaalkan dhex marayaa, iyada oo Sacad iyo Leelkase hore ay u dagaalameen. Qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka, gaar ahaan Xeraale iyo eeriyadeeda, iyaduna waxaa ku dagaalamaya beelo kale oo walaalo ah, iyada oo halkaasi maalin qura lagu dilay 61 ruux, tiro intaasi ka badana lagu dhaawacay. Sannadda 2024 waxaad mooddaa in ay dib u soo laabteen dagaalka la xidhiidha dhinaca qabiilka, iyada oo mar walba ahi dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kolka ay Soomaaliya xukumayso lagu eedeeyo in dagaalada ahliga ah ee caynkan oo kale ah ay dhacaan, lamana ogo sababta ka dambeysa. 30 sano wax ka badan Soomaaliya reero reero ama qabaa'il ay isku dilaysay, iyada oo ilaa iyo hadda wax natiija aan laga gaarin dagaaladaasi ahliga ah ee soo laablaabtay. Haddaba daawadow, xalku maxaad u aragtaa adiga, maxayse kula tahay waxa soo celceliyey dagaaladan? Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar, sina share garee. Aad ayaad u mahadsan tahay daawade.
Dagaal ka soo bilowday bariga gobolka Mudug, gaar ahaan deegaamada hoos yimaada degmada Afar Waaqo, oo laba beelood oo walaalaa oo la yidhaahdo Dir iyo Shiiqaal maanta ka bilowday oo khasaaro dhimasho iyo dhaawacba uu ka jiro. Waxaan leenahay walaalayaal, intii dhintay Allah u naxariisto, inta nool Allah noo biskeeyo. Walaalayaal, xabadda hala joojiyo, xabadda hala joojiyo, xabadda hala joojiyo. Dagaal wiil baa ku dhinta, dagaal wiil kuma dhasho.
Waxaa dagaalka laga faa'iidayaa waa cadaab. Markaa qof muslima aad dishid, waxaa faa'iida cadaab. Haddii adigu aad ku dhimatidna, waxa kugu dhacaysa adigii baa ku dhintay. Haddii wiilkaaga ku dhintay, wiilkaagii baa ku dhintay. Waa deegaan kac iyo burbur iyo maal iyo naf, wax kasta waa lagu waayahayaa. Walaalayaalo, waxaan leenahay hala joojiyo xabadda. Beesha la yidhaaho Dir iyo Shiiqaal waxaan codsi dheer oo baaq ugu dirayaa: nabaddaas meel bay noo joogtay, waa ka ballansanayn inaan isaga nimaadnaan rabnay, in xabadda la joojiyaan ku ballannay, inaan dhacdo dambe dhicin baan ku ballannay. Walaalayaalo, wixii dhaca waa dhaceen, meesheedii noogu dabra, meesheedii noogu celiya. Ciidamada iyo waxa lasku guraayo hala joojiyo, abaabulka hala joojiyo, maskaxdu ha shaqayso. Dadka dagaalka hurinaya waa dad aan xisaabtamayn, waa dad dagaalku wuxuu yahay aan ogeyn. Dagaal faa'iido ma leh, cid faa'iido ka keentana ma jirto. Dagaal beeleed waxba laga faa'iidi mahayo. Dadka dagaalada dhibaatada waxay tahay qof walbaana waa ogyahay. Waxaan leenahay walaalayaalow oo masana walaalayaalow, codsi baan nahay. Codsiga anoo afka odayaasha gobolka Mudug ku hadlaya, waxaan codsanayaa, odayaasha dhan ay la codsanayaan in la joojiyo xabaddaas. Intaan iska soo gaarayno waa soo baxaynaa, waa imaanaynaa. Inaa xabaddaas joojisaan baan rabnaa, inaa iska soo gaadhaan baan rabnaa. Inta aqliga lahoy kaca, culummadoy kaca, odayaashow kaca, waxgaradkow kaca, ganacsatadoy kaca, ha la joojiyo xabaddaas. Xabaddaas hadday sii socoto waa finno.
Maxaa dhiigga loogu qabaanaya? Haddiiba la heshiin doono, hal mar waa la isdagaali karaa. Haddii qolada inta loo tago gam laga dhigayo, hal qof aan laga reebaynin, waa kow. Janno lagu gelayo dagaalkooda waa labo. Alla uu kaaga raalli noqonahayo waa saddex. Haddii intaa laga helayo, ahlan wasahlan. War intaa haddaan laga helin, dagaalku waa xaaraam. Dadkuna inay joojiyaan baa waajib ku ah. In laisku fiirsadana ma aha. Ahlulxalli walcaqdigana inay aamusaan oo indhaha ka fiirsadaanoo lagu koobo in la wariya arrintu ma aha. Dagaalkaas soconahayana waa inuu joogsadaa shuruud la'aan. Dowladduna waa inay joojisaa. Culimmadii aawey baa la leeyahay, oo isimadii aawey? War aaw kuwii dowladda meesha ka ahaa oo lacagta ku qaadanaya meeye? Kuwii ciidamada lahaa aawey? Kuwii markii kursigee la gilgilo duulaanka intay kiciyaan madaafiicda garaacahaya aawey? Garanaysaa? Haddiiba ay tahay inaysan laba reeroo yar yara kala celin karaynin, dee adeeru xukunka ha dejiyaan oo faraha ka qaadaan. Waayo ammaano darra weeye, waa khayaano weeye la khayaamayo dadkii loo dhaartay oo loogu dhaartay dantooda iyo dalkooda iyo diintooda in loo ilaalinahayo. Allana waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu allaha walrasuula watakunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Ha khayaamina alle iyo rasuul, ammaanadiinnana marka aad khayaantaan idinkoo weliba ogsoon. Marka waxaa loo baahan yahay, waa la wacdin karaayo isdaaya waa la dhihi karaa, laakiin awood baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in la dabaqo aayaddii qur-aanka ahayd: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabqi. Galmudug iyo dowladda federaalka iyo dowladda Puntland hadday maanta isugu yimaadaan oo dagaalkaas ciidan intay u diraan ay dhex dhigaan oo reerkii reer farta usoo nuuxiyo, ay waxa weeye soo moora duugaan oo xoolaha ka kaxaystaan, ma reer baa reer hawaysan lahaa? Jawaabtu waa maya. Maxayse ku mashquulsan yihiin? Waxa iyagu ay u arkaan dantooday ku mashquulsan yihiin. Marka dantiinnu waxa ay tahay waxaad ku dhaarateen inaad ka dhabaysaan weeyaan. Ilaahay uga cabsada ammaanadiinna, Ilaahay uga cabsada xilalkiinna. Qofkii meeshaas ku dhaawacmay iska daaya, kii naxay wallaahi Ilaahay berri idinku idin weydiinaya, nimanka madaxda sheegto. Marka ummadda waxaa madaxda loogu yahay ha laga soo dhalaalo oo aanay ahayn soo ma aha. Hadde waxa weeye ciqaabta taariikhda iyo tan aakhire labadaba meel bay idiin taallaa. Alaa wasalluu wasallimuu calaa man amarakum allahu bisalaati wasalaami calayhi xaysu qaal: in allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم ات نفوسنا تقواها وزكيها انت خير من زكاها، انت وليها ومولاها. اللهم احقن دماء اخواننا، اللهم احقن دماء اخواننا، اللهم اصلح ذات بينهم ووحد كلمتهم يا رب العالمين. إله dagaalka ka qabooji, Ilaahu kala badbaadi, Ilaahu beerkooda burcad isu mari, Ilaahu maslaxadooda dib ugu soo celi. Ilaahayow kuwa ka badbaado oo aanan sharkaas ku gacan siinin ee khayrka ku gacan siiya annagana naga dhig.
Wasal allahuma sal wbaarak cala nabiyina Maxamed.